Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii Saab TV oo idinka imanaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeenna caawa ugu doorka roon ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: 86 sano kadib waxaa markii ugu horreysay salaada lagu tukaday masaajid ku yaalla dalka Turkiga, waxaana dadka salaadii jimcaha kala soo qayb galay madaxweynaha waddankaasi. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah ka bilaabay ololo dhirbeeris ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dib u celisay diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, diyaaraddaasi oo la sheegay inay siday rakaab. Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa waddamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa kor u sii kacaysa, waxayna dowladda Shiinuhu albaabada u laabtay qunsuliyaddii waddanka Maraykanku uu ku lahaa waddankaasi. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ee bariga Somaliland? Warbixin ayaanu murtaasina idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa soo qabatay harimacad si sharci darro ah lagu kala iibsanayay waddanka gudihiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa.